أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida tacaladeeda. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay asxaabay. Ramadaan kariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Ramadaanka ramadaankiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nimco taagana hanugu geeyo subxaanahu watacaala. Asxaabay, waxaan wadaa juice ayaan rabaa inaan hagaajiyo. Waxa meeshan ii yaalo waa xabad liin dhanaan ah, saddex xabo oo kaarood ah iyo xabada sanjabiisha ah. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo cananaaskan ayaan rabaa inaan ka sameeyo. Xabada cananaaska ayaan ka sameynaya.
Asxaabi, waan soo jarjartay qudaarteenii. Haddana mashiinta ayaan ku shubanayaa oo waan shiidanaynaa insha Allah. Oo waxaan ku darsanayaa waa baaquli sokor ah. Baaquliga yarka ayaan sokor aan kusoo shubtay, waan ku darsanayaa. Baaquligan ayaan ku daray. Waxa kaleeto ku darsanaya waa biyo cad oo aan ku shiidayo. Biyaha ayaan ku darsaday haddana. Waan ku wada darsaday asxaabay. Haddana weelasha ayaan iska fogeynayaa oo waxaan rabaa inaan mashiinta daboolo, kadibna aan ku
Maasha Allah asxaabi, juuskeena saas ayuu nagu soo baxay quruxda badan. Markii aan soo miiray, waxaan ku shubayaa bakeeriyaashii. Waxaan kusoo riday baraf. Maasha Allah, naba caadi ma aha. Ciddii cabtoon baa ka sheekeyn lahayd ama dareemi kari lahayd macaanka uu cabitaankaas leeyahay. Halkaasna waxaa inoogu soo dhammaaday cabitaankeenii oon soo hagaajisanay. Haddana waxaan guda galaynaa waxa inoo dhiman ee kaleeto.
Asxaabi, haddana waxaan soo diyaarsaday burkii iyo alaabtii aan ku diyaarsan lahaa ama aan ka qasan lahaa foolyada iyo madhaasiga ayaan soo diyaarsaday oo halkan ii taalo. Waxaan ku hormarayaa madhaasiga ayaan qasayaa ama burkii ayaan qasayaa marka horeeto. Waxaa halkan iigu jira waa leebato ama yeasti ayaa iigu jirto. Waxaan ku shubanayaa qaadada oo aana si fiican u buuxin ayaan ku shubtay. Oo waxaan ku darsanayaa sokor laba qaada ah, laba qaado oo sokor ayaan ku darsaday. Waxaan ku qasanay caano. Caanihi ayaan wax yar ku shubtay si ay leebatada maaragtay ay iila soo qamiirito oo xoogaa iigu soo yaro baxdo. Kana waa biyo aan foolyada ku qasan lahaa, geeska ayaan dhigtay. Waxa iigu jira halkan waa cusbo. Waan u kala goosanayaa foolyada iyo madhaasiga. Wax yar ayaan ku darsaday, ayadana geeska ayaan dhigtay si aan u isticmaalo hadhow. Waan sugayaa asxaabay, wax yar ha soo yara qamiirto, wax yar ayaan u sugayaa gadaal.
Haddana waxaan qasanayaa burkii oo foolyada ayaan qasanayaa. Waxa iigu jira qaadadan waa cusbo. Cusbada yareyd ee aan kasoo reebtay madhaasiga ayaan ku qasanayaa. Biyo caadi ah oo qabow oo waxba aanan qandaxayn waaye waxaan ku qasanayaa. Asxaabta qaaliga, wax kaleeto kuma aanan darin.
Oo aanan ahayn cusbadaas iyo biyahaas inaan ku qasanayo. Waanan soo xeshanayaa. Markii aan soo xeshto oo si fiican aan usoo xeshto oo smooth uu noqdo ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Alla idmo. Markii aan fidsanayo foolyada ayaan isku soo noqonaynaa. Asxaabteyda qaaliga dhammaantiin, daawasho wacan.
Waan soo xeshay, asxaabi, haddana waan fidsanayaa insha Allah. Saas ayaan usoo waxaystay. Afar xabo iyo saddex xabo waaye, gebigiisaba waa toddobadaas xabo. Saasaan isku dul saaranayaa haddii Alla ka raali noqdo. Xoogaa markii aan mid walbaba aan intaas u geysto oo aan u gaadhsiisto ayaan marka dambe dhammaantood isku wada qabanayaa. Saas oo keliyato dib saas usii buuran oo isleeyahay ma ay jirto. Marka hadda laga faa'iidaysto, waan soo wada fidsanayaa. Videoga ayaa inagu dheeraanaya insha Allah. Markaan soo fidsado ayaan isa saaritaanka haddana idinku qabanayaa mar kaleeto haddii uu Alla ka raali noqdo. Waan soo dhameeyey, asxaabi. Haddana fidintii afartan xaba ayaan tusayaa, taas kaleento, saddexdaas kaleeto. Korontada ayaa iga tagtay. Marka waxaan fidsanayaa tan. Raalli ahaada, kamarada iga gargariireysa. Lightkii baa iga tagay oo korontadii baa baxday. Marka lightkii baa iga damay, taas waaya mugdiga keenay. Maasha Allah, asxaabay, saasaan isku saaray. Waa laba xabo waxaan isla saaray inay isla silmaan oo geesahooda isla ekaadaan ayaa la rabaa. Saliidda xoogaa ku yara kordhiso sifa uusan kaaga iska dhegin. Hadda hadduu kaaga iska dhego, hadhow kuu kala fuqi maayo. Marka khasaare ayaa kaaga imaanayo halkaas, maa wixii ood ku daashay oo maaragta aada ku rafaaday, haddana wax aad isleedahay, yacni wax kuu dhiman ma leh, haddana haddii intay qaado uu kaaga iska dhigo, way dhib badan tahay. Marka sifuusan kaaga iska dhigin, saliid fiican oodan saa-idna aadan uga sii badinin ka waxeey. Haddii aad saa-id uga sii badisidna, uu kaa kala yaacaya, hadhow ma fidin karaysid, isagana oo uu kala fuqayaa. Waan fidinayaa haddana, asxaabey. Dhinaca kale ayaan u gedistay, kaas waa uu kala haray. Marka waxaa la rabaa inuusan kaa kala harin ee marba aada soo celisid. Waa haddii aada laba laba adigu aada isku saaratana dhib yaraan. Anigu hadda waxaan rabaa inaan dhaqsa aan ka baxa ayaan rabaayo, howlo adduunyo oo kaleeto ayaa ii yaalo. Marka laba laba intaan isku saaran lahaa, wax badan aan isa saarta ayaa La fiicnaatay saan waxaynayaa, waan soo weynaynayaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, saas ayay foolyadeena inoogu soo baxday marka aan soo fidsaday. Haddana waan kusoo guranaynaa, waqtiga ayaa noo yar.
Maasha Allah asxaabay, halkan waxaa iigu diyaarsan hilibkeenii. Haddana foolyada ayaan laalaabanaynaa. Waxaa iigu jira halkan waa foolyada diyaarkii ah. Waxaan rabaa inaan idinka tuso hal iyo labo, laba xaba ayaan idin tusayaa. Dee saas ayuuna qofka maaragtay uu sameysanayaa. Wax faa-iido ama macno ay keenaysa ma jirto inaan fiidiyoga aan idinku sii dheereeyo. Marka saas ayaad u qabanaysaa, halkaas ayaad kasoo rogaysaa, halkanaad ka adkeynaysaa, leanna halkaas hadday kaa kala fogaato saliidda ayaa kaa gelayso. Saas ugu hubso suulka. Waa xabadii labaad, dhinaca kale ayaa u gedistay. Saas ayaad farta ugu qabanaysaa, burkaad soo darsan oo aada marin, kadibna saas ayaad u laabanaysaa. Maasha Allah asxaabay, saasa kugu isku qabsado. Labadaas xaba ayaan idin tusayaa. Waan ku guranaynaa haddana hilibkeena ayaan ku guranaynaa. Saas ayaa usoo laabanaysaa. Markaad hilibku rido, halkaas ayaad cajiin ka marinaysaa, kabacdina saas ayaa usoo rogaysaa. Ka ilaali geesahaas in ay kaa gasho saliidda. Waa xabadii labaad oo aan ku shubayo haddana. Waxaan soo qaatay hilibkii, qaada iyo wax yar ayaan ku shubayaa xabadiiba. Saas ayaad u laabanaysaa, kabacdi waxaad marinaysaa burkii kuu qasnaa oo aad saas u marinaysaa. Sidaas quruxda badan ayuu nooga soo baxay sambuuskeenina markii uu noo soo dhammaaday. Maasha Allah, dee saas ayaan usoo laalaabtay asxaabay dhammaantiis. Intaas ayuuna noqday.
Maasha Allah asxaabay, waa qaadada muggeeda oo hayleh ayaan ku daray. Waan isku walaaqanaynaa. Maasha Allah, haddana waxaan ku daraynaa burka ayaan ku darsanayaa. Burkaan qasaayo ma dhanna kiilo, waa kiilad oo wax dhiman. Aan qasayaa, gacanta ayaan la gelahayaa. Waan soo qasanaynaa asxaabta qaaliga, waana isku soo laabanaynaa.